Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa, galab wanaagsan. Maqribka ay noo tahay. Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed horta xusuusta lagama tago, waa inaa xusuus qofku uu leeyahay. Waxa aad shalay kula xumaa inay maanta kula ficnaadaanna maahan, wixii shalay kula fiicnaana maanta inay kula xumaadaanna maahan. Markii dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliyeed xilligii Farmaajo murankii badda uu dhacay ee Kenya laysdacweeyey, maxkamaddii laysla aaday, maxkamaddii lagaga guulaystay. Waxaan ogsoonahay dowladda Kenya ay xadgudub ku samaysay xuduuddeenna. Madaxweynaha Kenya oo xadkeenna soo galay asagoon ka fasax qaadan gudaha u soo galay. Adduunyadana waxaa weeye dal madax bannaan marka aad tahay waa in diyaaradda kuu imaanaysa aad ka warqabtaa oo xadkaaga soo gasha waa inaad ka warqabtaa oo aadan diiddaa diyaarad inay dalkaa iska soo gelin. Taas waxay ka mid tahay madax bannaanida dalka ka mid tahay. Markii madaxweynihii Kenya Uhuru Kenyatta uu dalkeena ku soo xadgudbay, waa tii dowladda Soomaaliyeed ay u jirtay xiriirka, waa tii jaadka la joojiyey, xiriirka loo gooyey. Halkaas markay marayso, madaxda maanta dalka joogta waxay la safteen kulligood si ku dhan yihiin Kenya la safteen. Waxaad ogeedeenaa dhici jiray oo ay sirjaad qaban jireen oo ay dhihi jireen Kenya Kenya waatay la safteen. Kow, waxaad ogsoon tihiin doorashadii Axmed Madoobe uu isagu isku caano shubay, markii dowladdii ay diyaaradda ka xirtay oo inaan la aadin la go'aanshay ee la go'doomiyey, waa tii ay diyaaradda isku dilaayeen Xasan Sheikh iyo gruubkiisii, dig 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 dig, diyaaradda isku dilaayeen. Diyaaradda ee Kismaayo la tegey, ninkan Aadan Uunsada ah oo dowladda Kenya ka socda dalkeenna uu soo galay asagoon fasax cid uu weydiistay aysan jirin. Waa tuu shirkii Axmed Madoobe lagu dooranayay uu ka qudbeeyey asoo ah nin ajnebiya dalkeenna ku soo xadgudbay, diyaarad soo qaatay, hawadeena cidi weydiin. Halkaas uu madaxdii qaranka kaga caayay ee uu yidhi naag aan uunsan jirin hadday uunsato meel ay ka guban jirin bay ka gubataa. Saas darteedna aflagaado madaxdii Soomaalida qaranka oo halkaas ku aflagaadeeyey, ayaguna meeshay safnaayeen. Xasan Sheekh iyo xulafadiisii Axmed Madoobe sacabkay tumaayeen, bash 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 bash, markaasaa la qoslayay. Aawa wadaniyaddii berigaas? Aawa damiirkii soomaalinimadii? Aaway dal lagu xadgudbay oo baddi lagu qabsada oo aan iska dhicinnay oo aan go'doominnay oo aan xuduudkeenna ciidan geynay oo aan ciidamo geynay oo aan xadka u mataqaanaa xiriirka u jarnay? Aaway dadkii Soomaaliyeed la rabay inay ka soo horjeestaan? Xasan Sheekh iyo gruubkiisii Axmed Madoobe waxay ahaayeen kuwa u sacbinaya dowladda Kenya oo ay haddana ta baxeen Nairobi ay tageen ee si jihaad ku qabteen. Markhaati idinkaa ka ah. Waxaan leeyahay Xasan Shiikow, dhiishii aad culatay, caanihii aad ku shubatay, dambarkii ka soo baxaad maanta cabaysaa, ayaad cabaysaa. Kuwa maanta raba inay yidhaahdaan Etoobiya waa cadowgeenna, Etoobiya waa saan, kuwa maantana dhahayow ee Hawiyow Xamar jooga, Etoobiya tii shalay la aadayo la dhahayo derisaan dhahay Etoobiya maahayn miya? Tii shalay hubka laga doonahayey, Maxamed Dheere aadaayey, Allah u naxariistee, Cusmaan Caata aadaayey, Ilaahay ha u naxariistee, Muusooda aadaayey, ninkii la dhahayey odaygii joogay Beledweyne jooga Cumar Xaashi aadaayey, ee hub ka soo qaadahayeen, soo maahayn? Sow maahan midda ruufyaan loo yahay Etoobiya loo jaajuuso, qaarkood kuwa Xamar jooga Sambalosh uu ka mid yahay ay yihiin saraakiil Etoobiyaan ahoo mushaari ka qaata? Sow maahan? Maanta maa Etoobiya xumaatay? Hawiyow, Etoobiya sow maahayn kuwii aad dadka inta Xamarka afduubtaan oo aad dhihi jirteen OLF waaye, Oromo waaye, Ogaadeen waaye, dadka loo afduubi jiro Etoobiya la gey jirayo, 10,000 10,000 idinka soo sii jira soo maahayn? Sow maahayn Etoobiya ninkii Oromada ahaayo miskiinka ahaa ee naagta idinka qabay ee xididka idinla ahaa, Hawiyow, kii aanta af duubteen aad Etoobiya u dhibteen? Sow maahayn ninkii naagta cayr qabay ee ku qabay Xamar Bira, islaantii la dhahaya Xaliima Digool, ninkeedii nimankii qaada soo Hawiye maahayn? La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan miyaa? Maalintaan rabno Etoobiya, maalintaan rabnaan dan leennahana oo dantiina ay ka hor timidna, Etoobiya waa cadow soo maahan? Warkaas cidda loo sheegaa aniga Xasan Weliya maahan. Qasadka la wado waxaa waaye Shabeellada Hoose aan ku qabsanno, aan goyno, Banaadir State aan dhisno, oo aan beeraha daroogada nooga abuuran tahay, xashiishka iyo kokaynka iyo herowiinka, beertii Falastiin, agoonta Falastiin, iyo beertii Libsooma, iyo beertii wasiirkii gaashaandhigga ee masaajid Cabdulxaliim Abuukhazaala, beertiisii daroogada lagu abuurtay, nimanka ku abuurtay daroogada ee Xamarna wadaadada iska dhigaaya, ee qamiiska cad wata, ee tusbaxa wata, ee ittaqullah ittaqullah dhahaya, masaajidka galaya, daroogana u beeran tahay weeye qasadkiinu. Waxaan leeyahay bulshada deggan gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan beesha Owdigil oo aan aniga Xasan Weliga ka tirsanahay. Horta gobolkaas Hawiye ma degana, Digilaa deggan. Digilkana dhaqana lagu degaya dhaqan. Aniga anoo Murursado ah ayaan gobolkaas waxaan ku deganahay Digil, ku qaaraan ahay, deegaan ku ahay. Maanta nin Gelediya haddaan isdillo oon xabad ku dhufto, afar faataxaan bixiha. Nin Gelediya hadduu maanta idilo, afar faataxoo bixiha. Mid Tunniya kadaalika, mid Jiidaa kadaalika, mid Garraa kadaalika, dadka kuwa Awdheeda dega kadaalika. Dhaqanaan ku wada joognaa annagii iyagu heshiis aan seexanaan ku wada degannahay. Sidaas annagoo beesha Owdigil ku nahay, dhulkeenna in la qaato haba yaraatee cid aan ka yeelinaa ma jirto. Hawiye wax shaqaa kuma lahan, annagoo Digilaha iskale dhulkeenna waa difaacahaynaa. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, ciddaan rabna aan u kaashanno, cid allaale ciddaan rabna aan u kaashanno. Idinku masaalis soo wata, annaguna Botswana iyo Burundi iyo Sierra Leone iyo Liberia iyo Nigeria waxaan rabnaa keensahaynaa. Waayo qasadka aad leedihiin waddaniyad maahane. Etoobiya sowtii shalay jaajuuska loo ahaa maahayn? Sowtii shalay laisu ekaysiin jiray oo Axmed Macalin Fiqi inta tuutaha soo qaato qoorta macawista uu soo saaran jiray sow ma ahayn? Oo dhaqankii Etoobiya soo looma matelayn, Tigreega soo looma matelayn? Adeeryaal, annaga filinkiina waa ognahay, waa idinka xaggeenna, waa idinka sheennaa. Waxaan leeyahay reer Owdigil, Shabeelle Hoose aan ku mintidno, dhulkeenna aan difaacanno, aan iska dhicinno cadowga. Cid allaale ciddaan rabnaa kaashahaynaa, cid allaale cidda aan rabno ayaa kaashahaynaa. Waxaa weeye deegaankaa loo socdaa, dhulkaa loo socdaa, waddaniyad ma jirto. Yaa been la idiin sheegin. Nin habaaba oo dhagax ka yimid inuu yahay Shabeellada Hoose iska leeyahay, midaan yeelin lama arko, mid aan yeelino lama arko. Kuwa aad wadatiin Masar, Falastiin oo masaakiinahoo madaafiic ku socotoon la ilmaynayno la ooyeyna, waa kuwaas mataqaanaa Rafax xidhatay oo ganjeel ah, halkaanay taagan yihiin, ayaguna halkaanay Falastiina meeshaana taagan tahay. Ilmihiiyaa gaajo u dhimaha, madfac lagu garaaco waayaa. Jab rootiya waa awoodaa inuu daaqadda uu gelsho yidhahdo hoo, waa awoodaa. Nimankii diiday, ninkii la dhahayey Siisi doorasho kuma imaano, xoog ku haystaa. Maxamed Mursi oo la soo doortay ayuu dilay, xoogu meesha ku joogaa. Qasadka loo keen annaga waa naqaanaa, Maxamed Mursi loo keen waa naqaanaa, ujeeddada loo keen annaga ogsoon lahay. Adar Cadar Shiiqow, waxaan kuu sheegaynaa taas soco mayso. In meesha lagugu hayo Masar kugu haysana cid kaa yeelaysa lama arko. Dantiina anagu waa naqaanaa. Waxa wadaniyad aad ogtihiin lama arkiyo. Kuwii shalay cadowga Kenya la saftaa ahdeen markii dacwadu badda ay socotay, markaan Kenya go'doomina, kuwii shalay qayladhaamiha idinka ahdeen, kuwii cadowga soo hoggaamiya idinka ahdeen. Adar wees naqaanaa. Waxaan idin leenahay Soomaaliyey, annaga Soomaaliya nahay, dalkeenna iyo diinteennaan difaacaynaa, waddaniyeen nahay. Itoobiyana bad annagu aan leenahay uma ogolin, uma ogolin, laakiin deegaan islaameedaan ku dhacaynaa oo beenbeen ah midaan yeelin lama arko. Waxaan leeyahay beesha Ow Digil, dhulkiinna iyo deegaankiina difaacda. Annagana waa idiin imaahaynaa haddaan nahay Digilka Murursade, difaacaan ku jirnaa.
Hawiye ma degana Shabeellada Hoose. Qof guri ka dhistayoo qol mataqaanaa boos 13 degan tiradishaa lama sheegin. Taasna laguma hantiyo dhul, laguma hantiyo, laguma hantiyo. Waxaan leenahay marka reer Ow Digil iyo Digil Miriflow, guulaysta. Waxaan hambalya leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Waxaan leenahay reer shacabka Digilow, guulaysta, waana idiin imaahaynaa. Waxaan ugu baaqaa beesha Murursade ee Ow Digil. Murursade waa laba qaybood: Murursadaha waqooyi iyo Murursadaha Koonfur. Murursadaha Koonfur degan ee Ow Digilna waxaan leeyahay dhulkiinna iyo deegaankiinna difaacda. Saasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.